Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu dahaara ay ka mida Minhaaju Daalibiin lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaynu kusoo barannay waxaa ku xaaraam noqonaya janaabada. Imaamka wuxuu ina soo baray raximahu llahu tacaala janaabada waxaa ku xaaraam noqonaya inay yihiin awalan wixii ku xaaraam noqonayay xadathul asqar, oo ah salaada, dawaafka, taabashada kitaabka Qur-aanka iyo xambaaridiisa. Waxaa kaloo ku xaaraam noqonayo imaamkana baray nagaashaha masjidka, inuusan ku nagaanayn qof janaabo qabaahi masjidka sida madhabka uu qabo. Kama xaaraam ahaa inuu gooyo ama uu dhex maro masaajidka, laakiin nagaashaha masaajidka ayaa janaabada ku xaaraam noqonaysa. Wuxuu kaloo ina soo baray janaabada inay ku xaaraam noqonayso Qur-aan aqrin, oo qofka junubka ah uusan aqrinaynin Qur-aanka sida madhabka uu qabo. Inay u xalaal tahay Qur-aanka adkaartiisa inuu aqriyo asoo aanan u qasdaynin Qur-aan, adkaartii oo kaloo aqrinaya. Tusaale ahaan, markuu daabadii ama gaadiidkii fuulayo, wuxuu odhanayaa: "Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin," ilaa aakhir. Adkaar ahaan uu aqrinaya. Cuntadiiuu cunayaa, wuxuu odhanayaa "Bismi illaahi" oo kale markuu cuntada cunayo. Markuu ka faaruqo, "Alxamdu lilah" ayuu odhanayaa. Adkaarta Qur-aanka way u xalaal tahay asoo aanan u qasdaynin Qur-aan akrin. Waa midkii janaabada qabay. Wuxuuna soo baray qubayska janaabada ka ugu yar inuu yahay inuu qofka niyeysto janaabada inuu iska rafcinaayo, inuu janaabo ka meeranayo, iska rafcinayo inuu niyeysto, ama bannaysi mid u baahan xaggii rafculjanaaba inuu niyeysto, ama inuu niyeysto inuu gudanayo waajibkii qubayska. Niyadana markaa uu la yimaado qubayskiisa ugu horeeya, inuu ku camimo biyaha timihiisa iyo jirkiisa oo idin. Inta hadduu la yimaado qofka, waajibkii janaabada waa ka dhacaya, oo inuu luqluqdo iyo inuu sandaarsado waajibkuma aha qofka ka meeranaya janaabada. Sida ugu kaamilsan ayuuna baray imaamka qofka markuu janaabo ka qubaysanayo, sida ugu kaamilsan inay tahay inuu ka zuuliyo jirkiisa wixii xumaana, istinjo inuu la yimaado marka hore istinjoodo, istinjo kadib inuu weyse qaato qofka, weyse dhammaystiran, ama uu baaqi yeelo labadiisa lugood uu dib dhigo. Markuu sidaa u weyse qaato, jirkiisa meelaha laalaabka ah ee biyaha ka dulboodayaan inuu ka warqabo, biyaha gaarsiiyo, biyahana madaxiisa kusoo shubo, madaxana biyaha uu gelgeliyo oo ku hubsado markaa timihiisa iyo madaxiisa biyaha. Kadib dhankiisa midig ou dhaqo, dhanka bidixna uu dhaqo, jirkiisana biyaha uu marmariyo. Dhinac walba markuu dhaqayana saddex jeer uu dhaqo. Sidaa oo kale markuu weyse qaadanayo, qaabka ugu quruxda badan oo ugu kaamilsan oo janaabo looga meertahay inay tahay iyo imaamkana bare. Halka ayuu cashka noo joogay. Imaamu Nawawiy wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: wa tutbicu, way raacinaysaa, ay almar'atu usoo qadar faacilkii, haweenaydii waa markay meeranayso. Wa tutbicu, way raacinaysaa, ay almar'atu haweenaydii, lixaydin, ay liajli xaydin, dhiig caada dartii markay ka meeranayso, atharahu, raadkiisa, miskan, miski ayay raacinaysaa, udgoon, macnaha suuf iyo wixii la mid ah inta udgoonka miskiga ka yeesho ayay markaa raadkii dhiigga raacinaysaa gabadha ka meeranaysa dhiigga caadada. Wa tutbicu, way raacinaysaa, ay almar'atu haweenaydii, lixaydin, xayd daraaddii, atharahu, raadkiisii dhiigga xaydka, miskan, udgoon ayay raacinaysaa, suuf oo kale iyo maray wixii la mid ah inta ay ka yeeshay maxalkii dhiigga marinaysa si urka dhiigga oo u baaba'o. Waxaana markaa loo deliisanaya xadiidkii Caaisha radia allahu canha, haweeney ayaa nebiga u timid, anna imra'atan.
Jaa'at annabiya sala allahu calayhi wasalam tas'aluhu can ilgusli can ilxayd. Waxay weydiinaysaa haweeneydaa nebiga u timi qubayska dhiigga caado laga meeranayo ama laga qubaysanayo. Marka ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo qaadataa fursata min miski fatdahirii biha, isku dahiri. Gabadhii marka waxay tihi, see miski ama udgoon iskugu dahiriyaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, subxaana Allah. Markaasuu maradiisa isku asturay. Caaisha fahanto markaa joogtay, waxay tihi, inta xaggayga usoo jiiday ayaan baray, waxaan u caddeeye, tiri, in dhiigga raadkiisa ay raacinaysa miskiga. Marka gabadha dhiigga caada ka qubaysanayso, dhiigga raadkiisa waxay raacinaysaa miski ama udgoon. Wa ilaa haddii kale, fa naxwu, wax la mida ayay raacinaysaa udgoonka. Dabqaadkeedii unsigii hadday isticmaasho waa ka gudi. Waa imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: walaa yusanu, lama sunneeyo, lama jidayn, tajdiiduhu, qubayska cusboonaysiintii. Waxaan soo baranay weysada marka la weyse qaadanayo, qofkii isagoo weyse qaba inay haddana sunno tahay inuu weysadii cusboonaysiiyo, ajirna uu ku helayo. Xadiid ayaana tilmaamay, man tawada'a calaa duhrin, qofkii dahaaro ku weyse qaata isagoo weyse qabay haddana weysadii cusboonaysiiyaa, kataba allahu lahu cashara xasanaatin, ilahay wuxuu u qoraa oo ugu qoraa weyse qaadkaa oo cusboonaysiiyey 10 ajir. Waa qofkii isagoo weyse qaba weysada cusboonaysiiye, sunno weeye, ajriu ka helaya. Laakiin qubays janaaba qof ka meertay oo markaa janaabadii ka qubaystay haddana inuu soo cusboonaysiiyo sunno ma ah, oo sidii weysadoo kale ma ah. Weysada adoo weyse qaba haddaad weyse kala weyse qaadato, ajiraad ka helaysaa, laakiin janaabadii adoo ka meertay, janaabadii haddana qubayskeeda ma cusboonaysiinaysid. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiiduhu, qubayska cusboonaysiintii qubayska janaabada, bikhilaafi lwuduu'i, weysada khilaafkeedana weeye arrinka, oo weysada adoo weyse qaba haddana cusboonaysiinaysaa, ajiraad ka helaysaa, laakiin sidaa ma aha qubayska janaabada. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, macnaha qofkii janaabada ka meeranaya waxaa loo sunneeyey, anlaa yanqusa, inuusan ka nuqsaamin, maa-ul wuduu'i, biyihii weysada, can muddin mud. Qofka biyaha uu ku weyse qaadanayo inaysan ka yaraanin mud, labada calaacalood muggood. Walqusli, qubayskiina inaysan ka nuqsaamin, ee wamaau lqusli weeye, can saacin saac. Saacana waxaa weye labada calaacalood muggoodo afar jeera, calaacalaha dhexdhexaadka ah. Qofka janaabo ka qubaysanaya ama meeranaya, biyaha uu ku meeranayo waa inaysan ka yaraanin yacni saac. Saacana waxa weeye labada calaacalood calaacalaha dhexdhexaadka muggood oo afar jeera wey, waa inta ugu yar. Hadduu weyse qaadanayana, labada calaacalood muggood calaacalaha dhexdhexaadka waa inuu ku weyse qaato. Intaas wax ka yar macnaha weysadii ka gudi mayso, qubayskeena ka gudi maayo saac wax ka yar. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, anlaa yanqusa, inuusan ka nuqsaamin, maa-ul wuduu'i, biyihii weysada, can muddin mud inuusan ka nuqsaamin, uusan ka yaraan. Waalqusli, qubayskiina, ee wamaaulqusli, biyihii qubayskana, can saaci saac waa inuusan ka nuqsaamin. Walaa xadda, xadna ma lahan, lahu asaga waxada uma sugnaan, laakiin sida sunnada waa sida. Haddii biyahaas uu isgaarsiiyo oo xibnihii weysada uu wada marsiiyo, weysadii waa ka gudaysaa. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: waman bihi najasun, qofkii najaaso ay ku sugan tahay, macnaha bibadanihi, jirkiisa, jirkiisaa najaaso ku sugan, yaqsiluhu, nijaasadou dhaqayaa, uma markaa bacdigeed yaqtasilu, waa qubaysanayaa. Qofka jirkiisa haddii nijaaso ay ku taal, janaabadiina rabo inuu ka meerto, marka hore nijaasaduu meerayaa dhaqayaa. Markuu nijaasadii dhaqo kadib ayuu qubaysanayaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday markuu janaabada ka meeranaya marka hore inuu istinjoon jiray, gacmihiisa uu dhaqi jiray, kadib markaana uu weyse qaadanayo haddana meeranayo. Qofka marka nijaase haddii ay tahay jirkiisa, nijaasadou ka dhaqayaa, kadib uu meeranaya. Waman bihi najasun, qofka nijaase ay ku sugan tahay, macnaha bibadanihi, jirkiisa, yaqsiluhu, nijaasada ayuu dhaqi, uma markaa bacdigeed yaqtasilu, waa qubaysanaya. Walaa takfii, kuma filna, lahumaa, labadooda, qaslatun, ay qaslatun waaxida, hal qubays. Macnaha nijaasadii dhaqiddeeda iyo qubayska hadduu israaciyo kuma filno. Wakadaa, saasoo kale, fi lwuduu'i, weysadii. Imaamu Nawawi halkaasuu tacliiqiyey. Marka waxa uu yidhi: qultu, asagaa iskale, waxaan idhi.
Al asaxu, sida ansaxnimada badan, takfiihi, waa inay ku filan tahay. Qofkii haddii biyihii uu ku meeranayey oo hal mar inta ka dhigo nijaasadiina uu kusii dhaqo, waa ay ku filan tahay sida ansaxsan. Laakiin qoola odhanaya laa takfii lahumaa qaslatun waaxida, hal qubays nijaasadii dhaqideeda iyo qubayskii kuma filna. Imaamkan wuxuu rajaxay waxa weeye in dhaqidii iyo sida quruxda badan horta waxa wey inu nijaasada inta dhaqo haddana uu meerto, laakiin hal hadduu ka dhigo, al asaxu waxa weye takfiih, wallahu aclam. Sidaa oo kalena weysadii. Waman iqtasala, qofkii qubaysta, lijanaabatin, janaabo darteed, iyo wa jumcatin, jumco u qubaysta, oo wuxuu isku niyeystay markuu meeranayey hal qubays, wuxuu ku niyeystay qubayskii janaabada iyo jumcihii qubayskiisa, xasalaa, way u xasilaysaa. Intuu laba mar qubaysan lahaa, tusaale ahaan ninaa janaabooday maalin jumcaha, qubayskii jumcahana waa rabaa, janaabada qubayskeediina waa rabaa. Halkii qubays uu qubaysanaya isku niyeystay qubayskaas kii janaabada iyo kii jumcaha, labadaasba halkaas qubays ugu xasilayaan. Tadaaqul acmaal wey qaacidada la yidhaha, tadaaqul acmaal, acmaasha isdhex gasha. Halkaas meerasho marka hadduu u niyeystay janaabadii iyo jumcihii, labadiiba u xasilay. Waman iqtasala, qofkii meerta, lijanaabatin, janaabo u meerta, iyo wa jumucatin, jumco, xasalaa, way u xasili labadaba. Oo amase liaxadihima, midkooda u meertay, xasala, waa u xasilaya kaa faqad keligii, niyadiisay ku xidhantay. Hadda tusaale salaadaha sunnooyinka oo kale, qofaa masaajidkii soo galay, markuu soo weyse qaatay wuxuu niyeystay labadii ragcoo weysada iyo labadii ragcoo taxiyatulmasjidka ahayd, aadaan iyo aqil dhexdiisa kusoo aaday duhurkii, ragcatay qabla duhur iyo bayn alaadaan waliqaama. Intaas sunno oo niyeystay laba ragca uga gudayso. Usciga diinteenna waa macnaha inay isku waqti yihiin ayaa un loo xirayaa, isku xukun inay yihiin, laba ragco sunno inay isla wada yihiin, waqtiga ay wada gudayso. Qubayskii janaabadii jumcahana waa la mid. Waman iqtasala, ruuxii qubaystaa, lijanaabatin, janaaba u qubaystaa, wa jumcatin, jumco, xasala, way u xasili labaduba. Oo amase liaxadihima ayuu u qubaystay, xasala, waa u xasilayaa kaa faqad keligii. Qultu waxaan idhi, ayuu yidhi Imaamu Nawawi. Qultu haddaad aragto isagaa iskale. Qultu waxaan idhi walow axdatha, hadduu xadito, macnaha xadithun asqar weeye, xadithul asqarkiiba kii weysada burinayay. Walow axdatha, hadduu xadito, uma kadib ajnaba, haddana uu janaaboodo, macnaha xadithun asqar iyo akbara ku kulmay, aw cagsu, ama cagsigiisa, markii horeu janaabooday haddana xadith alasqar ayuu la yimi, kafaa, waxaa ku filan, alquslu, qubays, cala almadhabi, sida madhabka uu qabo wey, wallahu aclam. Macnaha qofkan xadathun asqara ku dhacay, weysadii waa ka burtay, kadib haddana waa janaabooday, ama markuu janaabooday kadib haddana xadathun asqar ku dhacay. Markaa laba xukunaa saaran, xadathun asqar iyo akbar, soo maaha? Hal qubaysu qubaysta, weysadii iyo qubayskii janaabada intaasaa uga filan, waa tukanaya. Marka salaad hadduu tukanaya, marka waa tukanaya, waana weyse qabaa, janaabadiina waa ka meertay. Kafaa, waxaa ku filan, alquslu, qubays, cala almadhabi, sida madhabka uu qabo, wallahu aclam. Halkaa waxaa inoogu dhammaada marka janaabadii iyo meerashadeedii iyo axkaamtii ku tacalluqday. Baabu najaasa dib aan u dhiganayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatubu.